Runta marka la doonayo, ma ogola inay Somaliland xorowdo, oo dadka reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin in dekedooduna xidhmayso, suuqyadooduna aanay jirayn. Shaydaan baa wax ku akhriyey oo yidhi waad baaba'aysaan haddii Somaliland la dowladdu Samaroon uma danaynayso. Dad baa aaminsan in Samaroon loo danaynayo, Ciisena lagu xumaynayo. Wax allaale waxa ka jiraa ma jirto. Haddii cid la muureynayo, dee Ciisaaba jabhadda SNM nala ahaa.
Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, maxay Somaliland ka filan karaysaa? Hal qodob oo uu sheego maadaama uu beeldhan u taliyo.
Badda sida loo ridaa way fududahay, laakiin sida loo qaboojiyo ayaa adag. Xabaddii 91 bilaabantay wataa weli koonfur ka dhacaysa. Waxaa lagu majiirtaa Xaaji Cabdi Waraabe ayaa nin nabadeed Somaliland had iyo goor ay ku majiirataa. Xaaji Cabdi ninkii aabihii dilay ayaa inta la tababare loo dira, dabeedna wuu soo dhaweeyey ninkii. Roob baa habeenkii da'ay. Ma oga inuu ninkan qoriga sitaawdooya inuu dilo. Roobkiibuu wax uga dhiga oo daroortiibuu ka xidhay. Xaajigiibaa markaa raxmadi kusoo degto, yidhi ma ninka roobka kaa kuu quuri waayey ayaa dili doontaa. Xaajigii inantiisii buu siiyey, isagoo afar nin caruur ayuu degmadii kusoo noqday. Dagaalkii halkaasuu ku joogsay qarniyada socday. Ciisahan Jabuuti degan iyo kan Diridhaba degan, iyagu dabkii soo gaari maayo isleeyihin. Waxa meesha ku dhammaanaya waa mabaasanka, waana qabiilka Ismaaciil Cumar Geelle. Qadiyadda Sool waa hal ceeloo baasiina ku jira, halkana ceel baasiina ku jira. Dagaalkuna China iyo Maraykan buu udhexeeya, Etoobiya iyo Masar buu udhexeeya. Inagu gamcii la sii marayay goofkii baynu nahay. Qolada reer Jabuuti igu dhibaato berigii hore dee dadka annagaaba degan oo meesha magaalaynay. Nima magaaladiina sina way iska camirmaysaa. Shirkadaha Somaliland baaba idku filanba. Inagu gobonimada Jabuuti innagaa lambarwan ka ahay inay xorowdo.
7 7, okay.
78-kii.
78-kii, haye.
Innagaa dhalinay. Tijaartii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii ciisuu berigaaba lacagba mu haysan. Wadamada geeska marka runtii la doonayo waddan ka raaliya in Somaliland ay goodo ma jirto. Somaliland ay noqotay dee johorad. Markaa johoradaana waxaad moodaa in dad badan ay kasoo horjeedaan leeyiin dhibaateeda gaaraysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa TSTV podcast oo aad aalaaba kala socotaan falanqeymaha iyo waraysiyada xiisaha badan leh ee aad aadka nooga barateen. Waxaa maanta igula sugan stuudiyaha TSTV Shiine Gaashaan Cadde oo ah falanqeeye, siyaasi, suxufi. Shiine, soo dhawow Saylac. Bal ka war, maxaad war nooga haysaa?
Marka hore TSTV, telefishinka caalamiga ah, iyo saaxiibkay Xamse Xareedba waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan dhowahay. Run ahaantii Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa 10kii bilood ee u dambeeyey in dagaal cirka iyo dhulka ah lagu soo qaaday, kadib markii ay muuqatay rajo ay 33 sannadood dadka reer Somaliland naawilayeen oo ictiraaf ah. Cadowga Somaliland oo meelo kala gedisan waxa uu iska dhaadhiciyey in ay Somaliland burburayso, dabeedna way isdhigteen. Sidaa darteed waxyaabo badan oo markii hore underground ahaa iyo weeraro badan baa lagu soo qaaday. Haddaan kaaga warramo, beelweynta Ciise waa beel sharaf leh, waana beel qadarin mudan leh. Waxaanay ka howlgalaan shan dowladood. Dowladda Etoobiya kuraas bay ku leeyihiin oo federaalkay joogaan, Jabuutina way joogaan, Kililka Shanaadna way joogaan, Jamhuuriyadda Somalilandna way joogaan, Xamarna waxay ku leeyihiin kuraas. Marka waa qabiilka keliya ee intaasoo dowladeed dee kule kuraas. Markaa waa beel aada iyo aada sharaf bay leeyihiin. Anigu 1989kii magaalada Diridhaba la idhaahdo ayaan joogay. Markaa waa xilligii dagaaladii Siyaad Barre ay ka socdeen Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa ay dhibaatooyinku socdeen. Waxaan ahaa dadkii halkaa tegey. Waxaan la kulmay Ugaas Xasan oo ah ugaaskii Mustafe ka horreeyey, oo markaa nin weyn ahaa oo sharaf lahaa.
Ugaasku waxa uu ka codsaday dadka Ciise ee jooga Diridhaba inay gurigiisa keenaan dadka reer Somaliland ee qaxootiga ah. Dabeedna ugaaska waanu tagnay, waxaanu ku nihi, "Ugaas, waa dad soo qaxay, gurigaagu ma qaadayo, laakiin walaalaha iyaga Ciise si sharaf le bay noo soo dhaweeyeen, wixii turjumaana iyo wixii nabadgelya iyo wixii nafqaysina way nala wadaageen." Intaa waxaa dheer, beesha Ciise isla sanadihii 1989-kii waxay aada iyo aada ugu xanuunsatay dhibtii loo geystay beelweynta Isaaq, islamarkaana waxay u muujiyeen hiil iyo hooba, waxaanay sameeyeen jabhad hubaysan oo SNM-ta ka garab dagaalami jirtay. Walow aanay Jamhuuriyadda Jabuuti madaxdoodu aanay aada u jeclayn SNM-ta, laakiin beelweynta Ciise go-aan bay qaateen ay ku taageerayeen walaaladood.
Ugaaskaa soo jeediyey markaa miyaa?
Haa. Ugaaska iyo gandihiisa waa arrin dhaqan, way soo jeediyeen, markaa waanay ka dhabeeyeen, jabhaddiina way sameeyeen. Waxay arkeen in Siyaad Barre uu dulmi ku hayo dadka reer Somaliland, marka waa beesha keliya ee ku taageertay marka laga yimaado dilka koonfurta Soomaaliya ku nool. Waa beesha koowaad ee hub iyo jabhadba samaysay ee garab istaagtay. Markaa meeqaamka Ciisuhu ka joogo Somaliland runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Ciisahana waxaa lagu yaqaanay dad nabadgelyada ka shaqeeya, oo iminka dee wax waliba way isbedeleen oo dhaqankii wuu isbedelay, oo saameynta dhaqanka uu leeyahay meel walba dhaqankiinu burburay baad moodaa, oo niman dhalinyara ay soo hareen. Nin dhalinyarina intuu geed ka boodo, intuu talo ka boodo abuu geed ka boodaa. Markaa dadka Ciisaha dee waxay leeyihiin dhaqan, waxaanay ku kala jiraan jamhuuriyadaha aan kuu sheegayo.
Waayahay Shiino, aad ba mahadsantay, faahfaahin fiican baad naga siisay beesha Ciise iyo doorka ay ku lahayd Somaliland ee wanaagsanaa. Maanta ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa lasoo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa jira qodobo ka soo baxay shir ay shacab maanta ay ku yeesheen, kaasi oo ah haddii wax kasta ay dhacayaan in shirka buugga bandhiga Ciise lagu qabanayo Saylac 5ta December ee sanadkan aynu ku jirnay 2026. Bal ka war arrinkaa.
Wallaahi horta buugga Xeer Ciise dee mar horena waynu ka sheekaynay, waa xeer caalamiya, waana xeer ay kusoo nabad iyo caanamaaleen, waana xeer dee dadku wax ka hor yimaadaba aanu jiri jirin. Laakiin iminka waxa weeye Somaliland waxaa ka taagan muramo siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed, kuwaasoo meelo kala gedisan kusoo dhuuman kara. Waxaa tusaale kugu filan arrintii gobolka Sool oo kale oo dowladda federaalka iyo dowladda kale dabada ka riixayeen. Markii ay gandaha yimaadeen magaalada Hargeysa, si fiican baa loo soo dhaweeyey, dowladda Somalilandna aad bay ugu dadaaleysaa. Laakiin waxaa jira de waxaa laga eegayaa in meesha Saylac oo kale population fara badan imanayaan. Dowladda Jabuuti dowlad ahaan bay ku imanaysaa, dee waa dowlad Jabuuti. Itoobiyana dee waa dowlad, waa laba dowladood Ciise ku nool yahay.
Dowladnimay ku imanayaan.
Halkana dee Ciisaa degan. Marka yani waxa weeye horta dee Ciisaha inta Somaliland ah ayaa xaq u leh inay dee aayahooda geenaan. Haddaba waxaan doonaya inaan in yar iftiimiyo, dee dowladdu waxay leedahay dad badan oo mukhaabaraad ah, waxay leedahay dad badan oo wasiirha ah, waa dowlad itaal kastaba ha lahaatee. Markii dowladdu ay arrinkaa eegtay, waxay aragtay in arrinkan uu fulkaano ka qarxayo.
Haddii lagu dhigo Saylac miyaa?
Haddii iminka waa lagu dhigi karaa, laakiin saacaddan iminka taagan dhibaatooyin fara badan oo xagga nabadgelyada ah ayaa lagu saleeyey. Markaa dad badan oo cadow ah ama ha ka yimaadaan dowladda federaalka oo aad aragto dagaalka inagula jirto, ama Jabuuti lafteeda oo dee la xamanayo oo laleeyahay iyada lafteeda dee dabada ka riixaysa. Marka waxaad moodaa in Somaliland ay noqotay dee johorad. Markaa johoradaana waxaad moodaa in dad badan ay kasoo horjeedaan, leeyiin dhibaateeda gaaraysa wadamada geeska. Marka runtii la doonayo waddan ka raaliya in Somaliland ay goodo ma jirto. Inagu gobonimada Jabuuti inagaa lambar one ka ahay inay Xorowdo.
7 7, okay.
78-kii.
78-kii, haye.
Innagaa dhalinay. Tijaartii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii Ciisuu berigaaba lacag ba mu haysan. Reermiyii buu ahaa. Ilaa imika waa reermiyii. Dhaqaale may haysan. Lacag may haysan. Adduunyada sida loola macaamilo may aqoon. Waxaa u dhintay ee u baaba'ay waa beesha dhexe reer Jexjexaaqa.
Innaga maxay nagu bedeleen maanta?
Markaa taas inagu abaal baynu ku leenahay. Koonfurta dee dadkii gobonimadaba u bilaabay u geeyey inaga ahayd. Waxay koonfur inoogu bedeshay oo adiga garanaya. Jabuutina waa la xamanayay in badan oo yani ka runta marka la doonayo ma ogola inay Somaliland xorowdo. Oo dadka reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin in dekedooduna xidhmayso, suuqyadooduna aanay jirayn. Shaydaan baa wax ku akhriyey oo yidhi waad baaba'aysaan haddii Somaliland la ictilaafo. Laakiin waa wax usoo kordhuun bay noqonaysaa.
Waarno waa wax soo kordhay.
Maanta ceelasha shidaalka ee laga qodo Somaliland, dadka ugu horeeya ka qayb qaadanaya oo beesha Ciise dee aan Somaliland ku nool, Etoobiya iyo Jabuuti ku nool iyo dadka reer Soomaaliyeed. Ajanabi baa inoo soo shaqo tegaya. Markaa cadceed sacab laguma qarin karo. Marka dowladdu waxay tidhi nabadgelyada, dowladdu Samaroon uma danaynayso. Dad baa aaminsan in Samaroon loo danaynayo, Ciisena lagu xumaynayo. Wax allaale waxa ka jiraa ma jirto. Haddii cid la muureynayo, dee Ciisaaba jabhadda SNM nala ahaa. Laakiin dowladdu waxay aragtay in nabadgelyo daro meesha kasoo socoto. Marka waa in dowladda chance la siiyaa oo aan awaamiir dhakada laga keenin.
Iyo go'aamo.
Ma buuggan xeer Ciise ma kitaab Qur'aan ah? Ma xadiis nabawi ah? Soomaad garan? Haddii aanu maanta Burco loogu Burco geeya oo Ceerigaabo geeya oo buurta Gacan Libaax geeya oo Hargeysa keena oo Gabiley keena, xitaa hadday ilaa Sacuudi Carabiya ha lanoo geeyo oo holasha Sacuudi Carabiya ha lanoo maalgeliyo, diyaar baanu nahay. Ingiriiskaanu diyaar nahay.
Saylac maxaad ugu diidan tahay?
Waxaan ugu diidanay nabadgelyo daro ayaa in dee isku dhacaan laba daloo reer Somaliland oo Samaroon, xitaa haddii de ay diidantahay taa meeshii nabadgelyo daraa jirta.
Labada beelood
Labada in dee qori la isugu dhiibo maaha.
Waay, labada beelood miyaana mid tanaasuli karin iyadoo la eegayo maslaxadda iyo wadajirka ummadda?
Labaduba waxay ku tanaasulayaan marka amniga xukuumaddu ay tiraado amnigaas waa sugan yahay oo wax dhibaatay ma jirto. Waad aragto sida loo qaylayo, Ciise Yurub ha ka soo ambabaxo, Maraykan ha ka soo ambabaxo, ma dhaxalkii nebigaa lagu qaybsanaya?
Waayahay, dowladda Etoobiya marar badan waxay sheegtay inay bad u baahan tahay oo madaxdeeda sarsare ugu ay sheegeen. Maadaama dadka beesha Ciise ay degan yihiin Etoobiya badankoodu, ma kula tahay adiga in Etoobiya ay dabada ka raacayso in Saylac ay fidno ka dhacdo?
Annaga wax allaale waxa ay dowladda Etoobiya naga qaadi karayso ma jirto. Adduunyadu waxay isugu tagtay Xamaas. Xamaas intee leegta?
Waa Falastiin ka dagaalamaysay.
Xaqudirir bay hayd, soo maaha? Somaliland cidna ma weerarayso. 140-kaa milyan ee Etoobiya annaga wax allaale waxay naga qaadi karayaan ma jirto. Carabtu intee tiro leegtay? Muslimku intuu tiro leegi? Maxaa nafta u keenay? 7 milyan oo Israa'iiliina weye. Marka waan badanahay iyo waan xoog weynahay, caqliga adeer ka weyn.
Interestiga Etoobiya ee Saylac ku aadan ka waran?
Anigu kaama hayno. Wax Etoobiya oo inagu soo aadan innaga, dee adduunyadu qaynuun bay leedahay. Asmariya meelahaasaa lagu xamanayay. Waanad aragtaa dee dagaal Eritrea iyo Asmara iyo waxaas la shaacinayo. Annagu in dagaal Somalilandna ka dhacona ma ogolin, in Geeska Afrika ka dhacana ma ogolin, in Afriki au ka dhacana ma ogolin. Waxaanu ogol lahay inanka Somaliland jooga iyo inanka Etoobiya jooga iyo inanka Jabuuti jooga, iyagoo saddex dowladood inay gacanta isqabsadaan oo ay dee nin madax dhaqameed oo dagaal ku baaqaya muxuu yahay?
Waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo in badan ku suntan, haddeerna ku suntan nabadda iyo wadajirka ummadda, doorkiisa ku aadan gobolka Saylac xaaladiisa maxay tahay?
Wallahi horta dee waa dowlad oo istiraatiijiyadeeda gidaarada kagama warramayso oo waad aragto habab diblomaasi wada. Hadday nabadeyntii noqoto, hadday qoladii koonfurta oo yar dawaqday oo 3-0 ay ku dhuftaan ay noqdo. Marka wallaahi waa nidaam diblomaasi oo dadkuna ku qancaan bay wax ku wadaan. Marka waanan ku kalsoonay dowladdeeda. Wixii go'aamee ay soo taagtana dee diyaar baanu nahay. Aniga waxa 33 sano ka hor baa qoriga iigu dambeysay. SNM-ta markii waddanka lasoo galay qoryaha dhigay baan ahaa. Maanta haddii lana idhaa dalkii baa lasoo weeraray ee qoryaha soo qaata, faranta ugu horreeya ragga tegaya waa raggayga aniga da'deedba.
Dhalinyarada xagga dambe baan oranayna, annagaa soo dhamaysanay, odayaashaa baan xagga hore ku dhinta.
Waay, beesha Ciise go-aankooda ah 5-ta bisha Disembar wax kasta hadday dhacayaan waanu ku qabsanaynaa Saylac, Somaliland si u saameyn karaya?
Wallaahi waxaan filayaa inuu go-aankaa dee shaydaan ku keeno, waa xoog wey moogta. Marka waxaan inay isku noqdaan, inay waxaan ka fakiraan. Ciisahan Jabuuti degan iyo kan Diridhaba degan, iyagu dabkii soo gaari maayo isleeyihin. Waxa meesha ku dhammaanaya waa mabaasanka. Waana qabiilka Ismaaciil Cumar Geelle. De hadduu Ismaaciil Cumar Geelle dadkoodii ka Diridhaba markay qaraxdaa buu cararaya, ka Jabuutina wuu iska tegaya. Dee dabka Seylac ka kacaana meel uu gelaya meeshii uu ka yimidba. Iminka Xamar baa inagayna soo weerartay. Aakhirkii waa kii Xamar ku dambeeyey dee. Hadduu Seylac ka kaco, Dee Jabuuti sowtan maaha.
Jabuuti baa ku xigta.
Waxaan leenahay waa Ciise ha la wada casheeyo. Ciise nabadgelyadaa lagu yaqaan.
Waayo, labada dowladood, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, ma iskaashadeen oo arrinta Saylac ma ka wada fadhiisteen? Maxay se hadday ka wada fadhiisteen talow soo saareen?
Haddii kolley dee waa dowladooda wada xidhiidhayaan. Haddii dowladda Jabuuti iminka horta doorashay ku jirtaa, haddii ay dowladda Jabuuti ay daacad ka tahay in Ciise nabadgelyada ilaaliyo, hal xaq waxba ma dhacayaan. Haddayse weerar noqoto, dowladda Jabuuti waa la socotaa. Waa sidaa.
Sidee kula socotaa?
Dee way taageersantay inuu qori dable la geliyo Somaliland. Ayay taageersantay. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne Jabuuti oo la ictiraafsan yahay. Qof Ciisihii kama hor iman karo. Qof Ciisihii kama hor iman karo. Dhammaantood dee aabbay u yaqaanaan.
Waay, laakiin nidaamka Somaliland baa dhigaya dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka, inay bulshadu ay de ku hadlaan. Marka taasaa keenaysa baad leedahay in Jabuutina laga xidhnaado, tanna dee qofku afkaartiisa dhiibto.
De wixii de horta Jabuuti afkaarta ma dhiiban karaysidba. Anigu reer Jabuuti saaxiib baanu nahay. Xitaa haddaa Ismaaciil Cumar Geelle istaa xamo, geedkaad ku tiirsantay baad ka baqanaysa, dad iska daayo meel uu sheegaya. Marka qaynuun iyo sharci baa yaalla. Ismaaciil Jabuuti iyo Ciise waxba uu ka wada adagya. Markaa Ismaaciil ayaa loo baahan yahay dee inuu runta u sheego tolkii. Wala Ciisow dee jooga.
Waay, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, maanta lasoo dhaweeyey. Wuxuu joogaa deegaanka gobolka Salal, Ayshacay, dhulkaasuu joogaa. Ugaaska maxay Somaliland ka filan karaysaa hal qodob oo uu sheego maadaama uu beeldhan u taliyo?
Niyo horta waxa ilaacadaha laga yidhaahdo iyo waxa rasmigii, go-aamadu way isbedeli karaan markay go-aamama siyaasiya yihiin. Adduunyadu iminka ma jecla fowdada iyo nabadgelyada. Beri baa aada loo taageeri jiray, waxaad moodaa iminka in dagaaladii laga daalay. Isagu waa ina yaroo dhalinyaro ah. Adigaagaa soo hor fadhiya, waxba kaama weyna. Meesha waxa go-aaminaya dagaalka ama nabadda qaadanaya waa gandaha. Gandahana Ismaaciil baa gacanta ku haya. Baarlamaan bay leeyihin ganda la idhaahdo oo qaarkood 100 madaxa la gelayaan. Ciisena dad nabadda jecel baa dee lagu yaqaanay. Haddii dhaqankii Soomaaliyeed ee burbura ay la mid noqonayaanoo dee ay waalanayaan, waalidoo dee waxaa laga wareystaa wixii soo maray. Waxa koonfurta Soomaaliya cibro shaqaalasha ugu filantay. Nabad sida xabadda sida loo ridaa way fududahay, laakiin sida loo qaboojiyo ayaa adag. Xabaddii 91 bilaabantay wataa weli koonfur ka dhacaysa. Innaga lafteennana saameyno fara badan ayay nagu yeelato. Dee waxay noogu dambeeyey dagaalkii Laascaanood.
Laascaanood.
Waxaa ka horreeyey dagaalo sokeeyo ay SNMta gudaheeda iyo Saaqu soo maray. Waxaa ka horreeyey mid ay dee darafyada galeen. Marka waxa weeye in dagaal la ridaa way fududahay,
laakiin in la joojiyo,
laakiin in waddan in la dumiyaa way fududahay, laakiin in la dhiso ayaa adag. Markaa wax aad nabadgelyo ku heli karto, raganimada iyo geesinimada iyo fariidnimadu waxay ku jirtaa inaad nabadda qaato oo tanaasusho. Tusaale yar baan kuu soo qaadanaya. Waxaa lagu majiirtaa Xaaji Cabdi Waraabe ayaa nin nabadeed Somaliland had iyagoo ay ku majiirataa. Xaaji Cabdi ninkii aabihii dilay Ayaa inta la tababare loo dira. Dabeedna wuu soo dhaweeyey ninkii. Roob baa habeenkii da'ay. Ma oga inuu ninkan qoriga sitaa doonaya inuu dilo. Roobkiibuu wax uga dhiga oo daroortiibuu ka celinayay. Xaajigiibaa markaa raxmadi kusoo degto, yidhi ma ninka roobka kaa kuu quuri waayey ayaa dili doontaa. Xaajigii inantiisii buu siiyey, isagoo afar nin caruura ayuu degmadii kusoo noqday. Dagaalkii halkaasuu ku joogsay qarniyada socday. Markaa nabadgelyada, qofku inuu wax walba nabadgelyada siisto ayaa muhiima. Markaa sidan anigu filayo, dhaqanka Ciise ama gandihiisu dee siyaasiyan waa laisu qaban karaa. Odaygan Ismaaciilna dee qiiq badan buu kicinayo laftiisa, dee uu doonayo wuxuu ku yara golaaftay de waa tan xeerkiiba loo bedelay. Ya markaa iminka meeshii horta dee cidi kuma haysato.
Waay, isagaa leh.
Isagii dee Ismaaciil, Xaaji Ismaaciil, saynu horeba u sheegnay meeshu dee way sallaxantay. Dadkiina iminka way wada ogolaadeen. De waxaan u malaynayaa, eeg, damcu wuu iska yara jiraa. Matalan markii SNMtu waddanka soo gashay, socdaalkii ugu horreeyay Cabdiraxmaan wuxuu ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti baa diyaarad soo dirtay. Had iyo goor dee labada meelood isu keen, Jabuuti iyo Etoobiya. Marka waa intaanu Mingistiba tegin. Marka markii burta dowladdii Soomaaliya gobolada waqooyi joogtay, firdhadkiibaa Salal galay. Markaa Xasan Guuleed Abtidoon baa wuxuu la kulmay Cabdiraxmaan Axmed Cali, maalin ayuu kula kulmay Jabuuti. Dabeedna wuxuu yidhi gobolkaa Salal Jabuuti baan ku darsanaynaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaa dhis macquul maahe, bal horta Addis Ababaan ka soo ero noqonaya. Oo Mingisti baa markaa tegayey. Markuu Mingisti la kulmay uu soo noqday, waxaaba ciidankii Koodbuur iyo ciidamadii SNMta inta waqooyi ka dhaqaaqay bay looga istaageen. Dabeedna xaajigii baa waa nimankii loogay taagan yihiin, dee iga farsamee, meeshuna waa meeshiini. Marka waa damcu wuu iska yar jiraa. Meeshana dee ceel baasiina, qadiyadda Sool waa hal ceeloo baasiina ku jira, halkana ceel baasiina ku jira. Dagaalkuna China iyo Maraykan buu udhexeeya, Etoobiya iyo Masar buu udhexeeya. Inagu gamcii la sii marayey goofkii baynu nahay ugu feertamayey. Marka waa dagaalkii China iyo Maraykanka baynu ku dhex jirnaa. Marka imika Xasan Sheekh Maxamuud baynu dagaaladii kaga adkaanay, China ku cararay, dee inagana Maraykan baa inoo yimid iyo Taiwan iyo Yurub. Soo maad garan? Marka waa dagaalkii khayraadka ayaa taagan.
Ayaa socda hadda.
Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee aan walaalaa nahay, waniyow saddex wax shan dowladood ka howlgala.
Idinkaa jire.
Idinkaa jira, nimcaad ku jirtaan. Meeshan 33 sannadood baan iminka haysanay. Waan dul fadhinay in beertu ay baxdo. Inta ilaa 60kiina dagaal baanu ku jirnay. Abaalana waan isku lahay. Dee niman yahow, gobonimada eegoo.
Maantay dhowdhowdahe.
Waxa weeye annagu waabanu la qabsanay dabkan iyo ololkane. De haddaad Oramada aada islaysaan, Canfartana aada islaysaan, xaggee idii fayoobay? De waa Isaaq iyo Somaliland. Dee Somaliland ha iska baabiina. Goodoon baad dee gelaysaa haddii kale. Xaggaa imika Canfar baad ka soo yaacday oo dhulkiinii qabsatay, magaalooyinkiinina dee Dir Dhabe waxa imika oran baaba dee sheegataba. Ciisow, isha keliya idin furnayd ee aan damac ahayn waa reer Somaliland.
Annaga.
Markaa waxay lumiyeen Sacad Muuse, waa dadkii dhisay Jabuuti. Way lumiyeen. Samaroon lafteeduna dee power bay Jabuuti ku leedahay. Way lumiyeen. Markaa niyo raggow, kibirka waa lagu kuwaaso maahan xagga gabay adayga iga wanaagsan.
Kibirka waa lagu kufaa, kaa hala ogaado.
Kaa la ogaado. Dee niyow, kibirku haddaad ismacaashiiso, imise dowladood baa ismacaashiyey oo burburay? Ninkii Qadaafi mee? Masarti meeda? Mee Suuriya meeda? Ya ii soo tiri dee inta iscajabisee hawada gashay.
Waayahay, waa tiro aada u badan. Shiinow, maxaa ku soo beegay in buugga Xeer Ciise hadda dhaco oo ama Saylac ay ku go-aan? Muxuuse hadda ka hor dhici waayay?
Niyo waxaa ku soo beegay bisha 5teeda Somaliland la ictiraafaya.
Waay, 5ta bisha December.
Haa. Ayaa arrimihii ictiraafkaa miiska saaran. Markaa waxa isleeyahay yar qasa. Waa intaasu muhiimaddu, ila buuggan Xeer Ciise weligiiba wuu jira. Diri dhabaa looga dabaaldegay oo aynu macal ka qayb gallay. Kowdhe. Xalkee iminka markaa waxa weeye.
Waa foostooyinkuunbay ka mid tahay.
Lasoo riixayo.
Lasoo riixayo. Ninkii Xasan oo dee iminka ilkii baaba laga guro, waxbaba qaniini kari maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii noqo jira, afar qof baa noqda. Adeer, Somalilandta dad sagaal noqdaa jooga. Gabadhe, annaga xukuumadahaygu maba ilaashadaanba. Laakiin waxaanu haysanaa iminka milyan dhimasho u diyaara oo generationkii dambe ah oo aan Xamar garanayn, oo aan Jabuuti garanayn, oo aan Yurub garanayn, oo waxa weeye dee aabbayaashood iyo awowayaashood iyo dhaqaalahoodii baa ku dhintay. Markaa dadkaasoo doonayaba wax farta u taaga, waa hala gabadaan leeno istoodhada sidaynu hore nidhi, istoodhada inta hubku ku jiro.
Ayaana.
Ha, haddii warshada ee Jabuuti ee leyrka habeenkeedii wax lagu tuuro, waxaa kagu soo yaacdaadee soo xagaabaxaaba de waa Somaliland.
Waa runo, gobolada Gabiley iyo Awdal.
Xagaabaxa xagga yimaada sugoon Boorama jooga. Waa ummadda keliya sanad walba qaxdee. Ummadda keliya xitaa caqligu wuxuu ahaa Cali Sabeexo kale oo qabooda in dee dhul looga dhiso. Dirdhabay u qaxaan sanad walba reer qaxootiya, miyaad aragta? Iyo Boorame.
Marka waxaad leedahay meelahaad u qaxaysaan ha iska burburinina.
Dee haa. Gogooshii nin la gogoshiisii baan gubayaa. Waxa weeye haddii xeebta dagaal ka bilaabmo, dee Jabuuti haddii kooraanku istaago xaggaad qabanaysaa? Miyaad ma baddaa miyaad dhimanaysaa dee? Mila maraakiibna laydinma wada saari karo, qaboojiyaa laydinkama dhigi karee. War waxaan ku leeyahay Ciisow, Isaaqana nafsi ha ka gelin, abtiyaashaa Samaroontana nafsi ha ka gelin. Buuggana waa la iska qaban doonaa. Horta wixii nabadgelyada ah aynu ka wada shaqayno. Ilmaadee annaba dadka kililka shanaad naga degan uma yeedhno. Miyaanu reer Daahir u yeedhan? Miyaanu Caynaasho u yeedhan?
Oo nidhi kaalay ama degaano.
Xarshin ha kale, haddii iminka ninka Xarshin joogay, ninka Gaashaama jooga, ana buug baan soo qaadanaya, halkanaan ku xukumaya. Dee walaalaanu, laakiin waa kililka shanaad.
Waa kala deegaan baan kala Haye.
kala deegaan baanu nahay. Marka waxa weeye dee Ciisaha Diridhaba waa Ciise Etoobiyaan ah, kuwa kililka shanaadna waa Etoobiyaan. Maxaa le Jabuutina de waa ummad bay ka dhexaysaa Ciise iyo Cafar. Maxaa le Faduulow, maxaa Berbere ku keenay?
Sida Faduul.
Faduul halkaa Faduul baa ninka dee inkastoo dee aan dad Soomaali isku nahay, laakiin haddana dee xadad baynu kala leenahay. War qoladaynan Diridhabe dee nin Oromada baanu nahay la kiciye iyo Canfarta waan ka reebi doonaaye. Dee anaga waxa weye haddaydan dhibaato qolada reer Jabuutigu dhibaato berigii hore dee dadka annagaaba degan oo meesha magaalaynay. Niyo magaaladiina isna way iska camirmaysaa. Shirkadaha Somaliland baaba idku filanba. Somaliland waa 3 milyan oo 2 milyan ba cid shaqaysaba waa leeyahay. Jabuuti waa dee 500,000 wey, waa 500,000. Dee saddex warshadood baabaynu u sameynanaa xeebta, way shaqeynayaanba. Dee markaa
Maalgashiyo ballaaran baan wadnaaye.
Annagaa DP World iyo Chevron iyo wax walba idiin noqonayne.
Ha iska duminina.
Ha. Waxaan haynaga duminaan leena.
Shiina, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan doonayaa aan ka yara ilaawe. Anigu horta dowladda Somaliland waa lay nuuriyo, mucaarid kuma yihiin. Weligeyna nasteexaan ka talin jiray. 33 sannadood ay sida weli mushahar maan qaadan. Umana buko danna kama lihi. Macallin baan ahay, suxafi baan ahay. Dadkaygaasaan iskaga dhex jira. Xilna kama doonayo, lacagna kama doonayo, laakiin nabadgelyada ayaan ku shaqaysanaya. Halkan waxaan dowladda Somaliland ka hambalyaynayaa guulaha diblomaasiyadeeda ay gaadhay oy caalamku qirayaan oo kuwaynu cadowga u ahayn qirayaan. Waxaa leeyahay nimadan youtuberada ah iyo dadkan, waxaan doonayaa dhowr youtuber inaan gacanta yargeliya, miyaan xaq lahayn barnaamijyada dambe?
Waan geli doonaa insha Allah.
Weliba Samataris ninka la yidhaahdo iyo Ibraahim Caydiid oo diyaargaroobayaan le. Wax badan baa maalin u diyaargarooba ama 2 maalmood.
Waaye, wareysiyada dambe ayaynu iyagana kasoo qaadan doonaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay Shiina Gaashaan Cad.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.